Ayaa aabbe u ah oo xil iska saara, waa inuu xil iska saaraa. Waxaan wixii cilmi ahaa iyo wixii professor baa inoo sheegay iyo aayadihii ku soo arooray iyo wixii xadiis ahaa ee calayhi salatu salaam nebigu yidhi, intaasaanu la qabnaa. Waxaan uun ku soo dhowaanayaa intii codsigii. Runtii waxaan qabaa hay'adda tani in hay'ad weyn ee loo aqoonsado oo lala maamulo. Mid kale waxay tahay, haddii hadda waxaan maqlayay halkan dowladdii hore waxbay ka geysan jirtay oo kolley aan ka mid ahaa anigu. Waxaa la yaab leh dee dowladdu waa dowladdii, shakhsiyaad unbaa isbedelay. Dowladdii wax ka geysan jirtay ee tabantaabin jirtay way joogtaa meesha. Waxaan qabaa haddii aan wax laga geysan, waxaan farayaa wasiirka maaliyadda oo ku adkaynayaa weliba wixii laga geysan jiray iyo wax lamida inuu ka geysto oo deg dega. Waxaan kaloo raacsanahay soo jeedintii Gaashaan oo ahayd runtii mashaariicdu dee maskaxda laga sameeyaa. Waxaasi waa feker adduunkaas hore u maray iyo waxa aynu maxtaana maxay tahay cajaa'ibaadka ahi waa feker qof fekero, waa fekrad wanaagsan. Warkanuu Gaashaan inoo sheegay, wasiir Gaashaan inoo sheegay, waxaan waxba ku yeelayn, waxtarna weynna noqonaya haddaad maxay tahay ku dhaqaaqdo. Waan qabaa, waan raacsanaya, waana taageeranaa fikradda ah in guddi la sameeyo, guddidaasi ay u samayso maxay tahay nidaamkaa ah contribution oo adduunkao dhana, gudo iyo dabadba. Waxaan moodayaa kolley aakhiro uun waxaa maro yaroo cad baa ku raacda. Waxa ku raaci kara oo kale waxaad agoontaas aada geysto. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in oo aan wasaaradan, labada wasaaradood ee ku shaqale ee wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka, runtii wixii dowladda kaga aadan iyo golayaasha inay keenaan oo u advocate gareeyaan agoonta tan iyo hay'adda tan, si ay u noqoto hay'ad weyn oo dowladdu miisaaniyaddeeda iyo waxay u kari karto dowladda. In fact, waxaan qabaa waajibaadka ugu weyn ee saaran kuwanaa ka mid ah, waa waajibaadka ugu weyn, waayo waxa ugu badan sida la sheegayey aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo adeeradood iyo waa iyagoo waddanka daafacaya, ama mid hore ha ahaato ama mid dambe ha ahaatee, bay naftooda ku waayeen. Marka abaalgud waa inay uga dhigtaa dowladdu inay ka warhayso oo dadaasho oo kormeerkeeda badiso oo xogaal u noqoto. Taa iyadaana waxaan u sheegayaa labadaa wasaaradood inay wixii miisaaneed ah, wixii maxay tahay waxqabad ee la qabanayo, wixii shuruuc ahe loo waxaynayo ama xeerar ah, inay labadaasi keenaan. Waana ku taageeraynaa aanu haddii ala yidhi, waana ku raacayna. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta farxad weyn bay ii tahay. Aabbayaashiin haddaad weydeen iyo hooyooyinkood, annagoo dhan baa idiin ah waalidkiin. Gacan wanaagsan, gacan aaminaad ku jirtaan. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.